Magaalada Muqdisho waxaa maanta ciidsiin loogu sameeyey carruurtii ay ka tageen Allaha u naxariistee wariyaal Soomaaliyeed oo iyagoo qarankooda u shaqaynaya lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madax bannaan oo ay wehelinayaan madaxa xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay qoysaskan carruurtooda lagu ciidsiinayay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa lagu ciidsiiyey boqolaal carruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo ay ka tageen Allaha u naxariistee wariyaal Soomaaliyeed oo dhammaantood lagu dilay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdinaasir Iile. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimayaasha telefishinada madaxa bannaan ee Universal iyo sidoo kale Kalsan TV.
Waa mahadcelin inaan Ilaahay uga mahadcelinno in mar kale maanta aan taagannahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno carruurtii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenna qaaliga ahaa ee bahda saxaafadda. Madaxtooye ahaan sidaan horey u ballanqaadnaba, waxaan waa qor isku dhiib. Haddaan joogno waa joognaa, haddaan maqannahana asxaabtana beddeshaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa kasii bilaabaysa. Sida u ballanqaadna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday, ee isagu siduu agaasime Cabdulaahi sheegaba, iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii, iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka uu marayo, in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan carruurteenna iidda u keeni jirnay. Ma ahan siduu Cabdulaahi sheegay hal maalinoo la isugu yimaado madal inay carruurtii wax u qabanaysa ma ahan, laakiin waa dareen in carruurteennii saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysanno, ciidda farxaddeedii la qaadanno, wada kulanno, xaaladoodii ogaano. Qaar waxaa jira carruurta ka tirsan oo xanuunsan oo dee kulankan inaan abaabulno daraaddeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir lala sameeyo ay meesha ka dhalato. Bahda saxaafadda marka waa kaalin maaragtay siduu Cabdullaahi sheegay way kaga duwan yihiin bahda kale ee maaragtay xirfadaha kale. Mar kale waxaan leeyahay bahda agaasimayaasha, gaar ahaan bahdan qaab maaragtay ka soo shaqeeyey madashan, waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin, ajar Allah inka siiyo.
Waxaa kaloo ammaan mudan madaxda maanta dalka joogta, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communicationka oo Digi uga horreeyo iyo saaxiibada Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir. Arrintan waa arrin aad damqasho u leh. Madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin hadday garteen in maanta lacagtii la dhiibi jiro $50 inaysan waxba tareen ee lalama laabo. Waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa kadib madaxda qaranka aaday u mahadsan tahay maanta. Marka maanta madaxda qaranka aaday u mahadsan tahay. Xasan Sheekh wuxuu gartay in lacagtii hore la bixi jiray ay tahay wax yar oo la lama laabo. Aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta munaasabad halkan ka jirta oo kale oo lagu codsiiyey 100 wiil iyo gabdho dadkeennii ka geeriyoodeen oo kale, waxaa gobolka Banaadir looga codsiinaa waxay curyaan joogay magaalada Muqdisho o dhan.
Bacdasalaan, mahad waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo sanadkii sideedaad mise toddobaad noo suuro geliyey inaan ilmaha walaalaheen gabdhihii weliba ay ka tageen aan iidsiino una khidmayno. Waxaan leenahay walaalihii naga baxay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, qabrigoodana Allah u qaboojiyo. Waa xusuusanaynaa, xusuustaas iyo ducadaasa ayaga wax u tarta. Maanta waxaan ciidsiinay ilmihii walaalaheen ay ka tageen lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada, walaalkeen Dige iyo Cabdisaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir oo runtii ah dhallinyaro firfircoon, asalkoodana ka yimid warbaahinta. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin.
Maanta oo ah 18-ka Abril 2023, ahna maalinimo Talaado ah, waxaa farxad weyn u ah bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladda iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed in beerta nabadda oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho aan maanta kula qaadanay farxadda ciidda caruur gaaraysa ilaa iyo 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo wariyaal Soomaaliyeed oo waddankan iyagu u adeegaya geeriyooday.
Kuwaasi oo aan maanta farxaddooda kula qaybsannay magaalada Muqdisho. Waxaa markii koowaad mahad iskale Ilaahaygii suuro geliyey in caruurtaasi maanta ay ciidaan oo maanta xaqul ciidkoodii halka lagu guddoonsiiyo. Marka koowaad waxaa mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna garowsaday culayska ay leedahay, maadaama oo qof walba markii la gaaro xilligan oo kale ilmo walba waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis ay soo garab istaagayaan, kii hantil iyo kii aan lahaynba. Agoontii dhimatay, 31 wariye oo Soomaaliyeed oo geeriyooday, in iyagana aysan ka harin inta aabbayaashood ay nool yihiin. Sidaas darteedna madaxweynaha uu culays saaray in caruurtaasi ay ciidaan.
Barnaamijkan ayaa sanad walba waxaa iska kaashada agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyagoo kaashanaya xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay barnaamijkan oo lagu ciidsiinayey carruurtan oo iskugu jirta agoon iyo rajo ayaa waxay wakhti kula qaateen beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna u muujiyeen garab istaag iyo sidoo kale in ay carruurta asaagooda ah farxad iyo damaashaad ay kula ciidaan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.